Dadka waa hogaamiyayaashii, maxaan ku dhahaay, waa saraakiishii dadka. Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wax walbay u yihiin dadkaas. Waxaan rabaa inaan siiyo talooyin wax ku ool ah. Giddigood qurbahay ka yimaadeen, way arkeen qurbaha. Ninka ciidankaa haddii aan la daryeelin, magaaladu dib u soo gelayaa. Aad iyo aad, Fawsiya Wacays, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa isimada iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa dhammaantood, waxaan ka codsanayaa inay ciidanka teendhooyin ay dabaysha ka galaan inay u dhisaan, sayse magaalada dib ugu soo noqonin. Ma fahmaysaa? Ciidanka, maxaa la dhahaaye, kuwa waardiyaha ma ahana dagaalku markuu socon, kuwa kaleeto siday u helaan meel dugsoon, teendhooyin iyo meelo ay ku, maxaan ku dhahaye, dugsadaan. Buuro iyo bannaan weeye Sool, si fiican baanu u naqaanaa, meel bannaan la fadhin karo ma aha. Ma fahmaysaa? Haddaad qar ku jirtid iyo haddii kaleba, waa meelo aad iyo aad iyo aad u qabow. Marka waxaan ka codsanayaa inay saraakiishu, dagaalkan wuu dheeraanayaa, mid, maxaan ku dhahaaye, ciyaar kusoo gabagaboobaya ma aha. Dowladaha ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhahaaye, Ismaaciil Calooley oo xalaydan kusoo guraya hub. Ma fahmaysaa? Adinkuna, maxaan ku dhahaaye, taageeradiinni iyo diyaar garowgiinna waad haysataa baan u malaynayaa. Ama gantaalo aad nimankan godad bay ku jiraan, godka Gooja Cadde bay ku jiraan iyo maxaan ku dhahaa, difaacyada ka sokeeyo ayaguna godad ah. Waxay u baahan yihiin gantaalo looga soo bixiyo iyo madaafiic u dhiganta in meeshaas looga soo bixiyo oo ay ku qiiqdo, oo madaafiicda iyo, maxaan ku dhahay, gantaalahan uu soo dhiibay in Cumar Geelle maalintii dagaalka bilowda ilaa iyo hadda waan lahaa, si loo yareeyo dhibaatada ay u geysanayaan magaalada. Ma fahmaysaa? Magaaladaas dhibaatada ay u geysanayaan si loo yareeyo, godadkaas gantaalihii looga soo bixin lahaa iyo madaafiicdii looga soo bixin lahaa waa inaad sii diyaarsataa. Nimankaasi intaysan hadda way isdiyaarinayaan oo xalaydan waxay soo wadeen oo maxaan ku dhahaay, ku soo wadeen magaalada hub. Ma fahmaysaa? Gawaare hubahay ku soo wadeen magaaladay rabaan inay ku duqeeyaan. So waxa fahantay maaha? Marka waxaa laydinka baahan yahay madfacaa soo duqaynaya sarkaalkii meeshaanayto ciidan intii la rabaa la helay oo la heli karaa oo awalba joogay. Hee hooyo, haa, oo awal yah laadaraha ma soo qaadan kadhina meesha. Okay, kayga ii soo qaad, kan anaa kuu soo qaadahaya, kayga qolkayga iiga soo qaad. Ma fahantay? Gabar yar baa iga soo dhex gashay, iga raalli ahaada. Marka waxaan rabaa in aan, maxaa la dhahaaye, idiin sheego, war nimanka, maxaan ku dhahaaye, godka madaafiicda ay kula jiraan si loo yareeyo dhibaatada madaafiicdii ganacsatada. Waxaan leeyahay ganacsatadan, maxaan ku dhahaaye, taajiriinta, dadkii aad ka dhex beec mushtari lahaydeen, adeerayaal, dadkii aad ka beec mushtari lahaydeen waa kuwa madaafiicda lagu baabi'inayo maantayto. Meel walba awakaas, maxaan ku dhahaaye, to Inakaain iyo Muuse Dadqal iyo, maxaan ku dhahaaye, ay gantaalaha iyo madaafiicda ay soo gadanayaan ee Soomaaliya soo gelinayaan. Meel uu cunaqabatayn saaran yahay ma jirto. Laaluush baa la bixinayaa, maxaan ku dhahay, NGO yaa lasoo marsadaa, yabantaana laga soo gadaa. Nimankan godkan madaafiicdii looga soo bixin lahaa soo gad, soo, maxaan ku dhahaaye, soo keenaan idin leeyahay. Nimankiinaan ganacsatada ah ee, maxaan ku dhahaaye, ee taajiriinta ah ee Boosaaso iyo jooga, maxaan ku dhahaaye, Garacad, adeerayaalow, soo gada. Dadkaad ka dhex beec mushtari lahaydeen dhexdooda waa dadka qaarna la qaxiye, qaarna madaafiicda lagu baabi'inayo oo hantidoodii la baabi'iyey, oo waxaad ka dhex beec mushtari lahaydeen ama garab idiin noqon lahaa weeye. Wallaahi baynaan ganacsanayn haddii dadkiina la baabi'iyo, cid idinka ganacsanaysana aysan jirinin iyo cid wax idinka gadanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, madaafiicdii nimanka Gooja Cadde iyo buurahan hoostooda ay ku jiraan looga bixin lahaa, Adeerayaalow, soo gada intay nimanku madaafiicda ku maqan yihiin. Madaafiicdeedii kaleeto baa la idinka rabaa. Saraakiil waxaa laga rabaa dadkan in loo keeno ciidamada, saraakiil khibrad leh oo meesha la dhex degan yahay. Annaga waa ubucdayadii, waa gurigayagii, waa xoolahayagii. Waxaa la rabaa dadka inaad u digtaan oo maxaan ku dhahaa, saraakiil taqaana oo systemka iyo madfacaasu meeshuu gaarayo iyo meesha loogu talagalay, locationka loogu talagalay ku ekayn karta in aan la keenana meesha waa loo baahanya oo la isdiyaariyo. Nimanku intay isku kaa diyaarinayaan, ma fahmaysaa? Ilaan maalintii hore waa ku gaadeenoo adigoo iska shirhayay geesaha kaa soo galeene. Hadda waa inaad isdiyaarisaan oo aad, maxaan ku dhahay, nimankaas la yareeyaa dhibaatada ay geysan karaan oo dadka madaafiicda ay ku dhufan karaan guryaha iyo, maxaan ku dhahay, ta dambe waa in, maxaan ku dhahay, ta madficii soo dhacba locationku ka soo dhacaya bartiisa lagu aamusiyaa oo saraakiil taqaan iyo madfacaas madficii u jawaabi lahaa. Bil baan idin lahaa, waa in la helaa oo ganacsatadu ay soo gadaan. Yabantaanaa laga soo gadi karaa, yabantaan intaa kuu jirtaa laga soo gadi karaa. Uma baahnid inaad meel fog u raadisid. Boosaaso iyo Yamanna intay isku jiraan waa ogtihiin, wax la qarinaya male. Haddii waxaa la yidhi foolu timid guda qarsiiya dhimay, nimankan boodboodaya iyo kuwa banaanbaxaya iyo kuwa leh qabiilkayagiibaa nalagu soo duulaya, inaa u jawaabna annaga nama qabato. Nin caruurtiisii iyo gurigiisii madaafiic lala dhacayo lagu dhex jiraana, maalinta aan intaan nimankan bixinno aan guryahoodii geyno oon xuduuddeenna tagna, maalintaasaan cid u jawaabi karnaa ama aanu miidiya aanu ka caytami karnaa ama aan dhihi karnaa, maxaan ku dhahaye, dhihi karnaa saas iyo saas iyo saas baa naloo gala. Laakiin hadda annagii baaba gurigeygii lagu dhex jiraa. Marka nin boodbooday iyo nin yiri ka daaya ha ku boodboodinin iyo mid mashxaraday iyo mid yiri ha ku mashxaradanina, midna nooma taal annaga. Waa inaa fahantaan, hebel baa si fiican u hadlay, hebel baa si xun u hadlay. Laba nin oo ilmo adeeroo kursi isku haysta oo anaa xukumahaya ee madaafiicda kuwaad ku baabi'isiya anaa xukumahaya oo ku baabi'inaya isku haysta, adeerayaalow ha ku mashquulinina. Iyo oday ay lacag soo siiyeen oo ku haya reer hebel baan ahaye, maxaan ku dhahaye, to Laascaanaa nalaga qabsada oo gurigiinni ku doodahaya, midna inaad u jawaabtaan iyo inaad u hanqaltaagtaan midna ma ah. Meesha laydinku haysto iyo xoolaha, maxaan ku dhaha, madaafiicda lagu dhex ridayo iyo reer baadiyaha, maxaan ku dhaha, madaafiicda ku dhacayso iyo magaalada madaafiicda ku dhacayso waa taadii. Marka sidaad adigu madaafiicdaas ugu u yarayn lahayd dhibaatadeeda, nimanka especially ganacsatada oo taajiriinta oo dadkan ka dhex ganacsada baan sheegayaa. Ma fahmaysaa? Adeerayaalow, soo gada gataalayaashii iyo maxaan ku dhahaa wixii lagu aamusin lahaa. Wixii buur bay ku dhex jiraan, buur bay ku dhex jiraan nimankaani. Ma fahmaysaa? Buurtaa locationka madfaca laga soo tuurayo, madfaca locationka laga soo tuurayo, saraakiishii aqoonta u lahayd iyo madfacaas madficii lagu gubi lahaa baa loo baahan yahay. Haddeertaan berri yaanan arkin madfac soo dhacayo madfac loogu jawaaba uusan jirin, yaanan arkin. Waa isdiyaarinayaan, isdiyaariya. Cadowgaagii waa isdiyaarinaya, gurigaaga dhexdiisuuna isku diyaarinaya, jidkaagiibuu soo marayaa. Ilaa iyo maalintay bilaabataan lahaa war jidkaan markay soo marayaan maa saddex oobiye ku dhufataan, saddex oobiye maa ku dhufataan? Waaba diideenba. Haddeertaan dagaalku intuusan bilaaban madfacaan madficii lagu gubi lahaa iyo saraakiishii aqoonta u lahayd locationku ka soo dhacayo inay meesha yimaadaan oo joogaan oo ku diyaar yihiin baa loo baahan yahay. Sarkaalku ma dagaalama, laakiinse ciidanku si u dagaalami lahaa iyo locationada ay ka soo dhacayaan madaafiicda lagu ridayo dhulkan, intaas baa looga baahan yahay. Iyo qoriga la ridayo inuu locationkaas uusan dhaafin kana soka marin, saraakiishii yaqaanay oo aqoonta u lahaa. Intaasaa la idinka baahan yahay inaad u diyaar garowdaan. Infantry lama waayayo, saasay u buuxaan. Intaan gurmadkaan imaan baaba saas Dhulbahante gebigiisa dhan baa wada soldiers ah. Dhulbahanta asagaa wada soldiers ah, waana joogaana hadda kuwo kaleeto tolkooda ku soo darmaday. Ma fahantay? Dhulbahante asagoo Dhulbahanta uu half yahay, half oo half kale soo weerarayo, 70% ay iyaga soo weerarayaan bay Kalshaale iyo Hagoogane yaa 3 bilood ku dagaalamayeen. Reer Hawd iyo maxaan ku dhahaa reer Buuhoodle iyo maxaan ku dhahaa xoogaa reer Soolahoo dee dhiig leh oo damiir leh oo og haddii walaalkiis la dilo madfac lagu baabi'iyo Oo walaalkiis maxaan ku dhahayeeto la xasuuqo, dee inuusa asaguna hadda lacagtu ku qaata magaciisa uusa sii qaadanayn. Sababtoo ah marka ma lacagta lagu siinayo, dad baa lagugu siinayaa inaad u gumaysid dadkaaga, inaad u gumaysid oo xukunkaas lacagta ku soo siinayo hoosgeysid baa lacagta lagugu siinaya. Dadkii haddii inta la gumeeyo laga dhigo maato caana leh, wax la dilayo, wax la erayo, wax la kufsado laga dhigo, adigana laguma baahnada, maato caana leh baad kusoo darmanaysaa. Lacagtaad qaadanaysid, Futo Cambaashe lacagtuu qaadanayay, Isniine Cambaashe lacagtay qaadanaysay, iyo Futatoon iyo Hebeltoon lacagtay qaadanayeen dhowr iyo 20 sano, adeer macaan, Dhulbahantay ku qaadanayeen iyo Warsangeli iyo kuwa maxaan ku dhahaa Warsangeliyo qaarna baktiyey hadda, qaarna maxaan ku dhahaa baktiyi rabo 90 jirada ah. Laakiin Warsangeliya Dhulbahanta markii la xasuuqo oo maata caanala laga dhigo oo maxaan ku dhahaa ninkii adiga ku soo adeegsanayo uu ishoos keeno, adiga laguma baahna, laguma baahna. Lacagna cidna ku siin mayso. Waxaa lacagta lagugu siinaya, laaluushka lagugu siinaya inaad dadkaaga u gumaysido. Ninka raba adiga asaagaayoo raba inuu ishoos keeno xukunkiisa, kaasi wuxuu lacagta kugu siinaya inaad dadkaaga u gumaysid. Ma fahantay? Maalintay xabaddu bilaabatay yaa ilaa dadkaagu aday kaa xishoonayaana. Waxaan sheegayaa horgalaha, horgalo waa wacale, maba jira haddee, waa dhammaatay horgale. Horgale hadda waa dhammaatay. Kii ugu dambeeyey Futa Cambaashuu ahaa, baadiyahaasuu islaamaha tubaakada ka xadaayo, ariga ka qaruufaayo, meelahaas buu maxaan ku dhahaay ta isbaaro dhigtaa. Yaa inay maxaan ku dhahaa ku shaqaysan jireen oo lacagta ku siin jireen inuu dadkiisa maxaan ku dhahaa madaxa loo duubto, asaguna maxaan ku dhahaa madax wejigiisa la tuso inuu nin Dhulbahantaaya. Waxaad ku ogaanaysaa maantayta markii dadkiisii qaarna qaxay, qaarna la xasuuqay, magaalada lagu kala tegey, caawa Idoor iska soo hormarinaya, ma aragtay? Waa tuureen. Ma fahantay? Dadkaagu intuu wax yahay baad wax tahay. Dadkaagu intuu xoog leeyaad xoog leedahay. Dadkaagu intuu maxaan ku dhahay dadnimo leeyahay oo wax iska celin karaad wax tahay. Laakiinse dadkaaga markii la gumeeyo, adiguna gun baa tahay. Laakiin muxuu horgala ka garanaya? Nin u quurayba dadkiisa in loo adeegsado. Maalin buu wuxuu yidhi, maalmihii ugu horreysay oo banaanbaxyada, maalinuu dhaaranayay. Aad iyo aad baan walaashay qaalida ah ee tol iyo hiilka leh, aad baan kuu salaamayaa. Maxaan ku dhahaa, hiili dalkaaga inaadeer, aad baan kuu salaamayo. Wuxuu yidhi, ma Dhulbahantow, ma anoo joogaa Iidoor idin dili karaa? Markaasaa fiirsanaya. Waa adinka dhahaya Iidoor baa madaxa noo soo duuban jiray, Iidoor baa naxasuuqi jiray. Ma anoo jooga, anaa joogay Laascaane, yaa ma anoo jooga og in Iidoor idin dilayo baan fiirsan lahaa. Beellow kaadiba, wacal, horgale, ina gubeed, qaniis, qasiis. Haddaad damiir iyo dadnimo leedahay, madaafiicda markii bil lagu baabi'inayay garaad, shiiq, ciyaal Laascaano, magaalo madaxdii Dhulbahante, magaalo madaxdii SSC, magaalo madaxdii maxaan ku dhahaye dadka SSC oo dhan, magaalo madaxdeedii, magaalo madaxdii Harti Waqooyi, markaasaad ka dhidhiyi lahayd. Adiguna dhinacaagaad madaafiicda uga baabi'inaysa. Sow maalintii madaxa loo duubanayeyna raalli inay ka ahayd, taasaa caddayn u ah. Futa Cambaashe haddana habrahaad isbaarada u dhigataa, habraha Dhulbahantaad isbaarada u dhigataa ee tubaakada iyo caanaha ka xadda, tuug tuug dhalay oo ina gubeed ee wacal ah, xeeraami. Ha maalintaas hadalkaaga waxaa beeninaya inaad beenlow tahay. Yaa maalintaasaad dhiidhin lahayd oo dhahi lahayd laga daaya dadka madaafiicda. Kii wasiir ku-xigeenka ay ka dhigteen gaashaandhigga, gaashaandhigga ay ka dhigteen, maalintii ay weerarayeen, ay soo gaadayeen garaadaday rabeen inay laayaan, buu diiday in la gala magaalada. Qofka damiir kale saasaa lagu yaqaan, wuu u xiran yahay. Wasiir gaashaandhiggii iyaana dhihine kay dhaheen taliyaha ku-xigeenka saddexaad weeye oo dadkiisa lagu layn jiray oo lacagta lagu siin jiray oo Dhulbahanta. Kaasaa la garan karaa inuu Dhulbahanta yahay. Adeer, magaalada laguma dhex dagaalamayuu yidhi, hana gelinina. Maalintaasaa xabsi la geliyay, ilaa al'aanka waa xiran yahay. Saasaa lagu afduubanayaa juuq haddaad tiraahdidna. Taasaad ku ogaanaysaa marka ina Futa Cambaasho wacal inaad ahayd. Adiguna jidkii ay saadka u soo maraya guulwadayaashaad u fadhiday, madficiina maalintii dambaad ku bilowda. Marka taasaa markhaati cad ah Dhulbahanta in la dilayo adna aad fiirsanaysay, haddaba waad fiirsanaysay in la dilayo. Ma dil baa dil dhaaba kanaaba darnaayo xasuuq aan saf markii hore hal hal bayba ahayd, saf ballaaran ahaaye oo madficii fooriyo ogaasaa ugu daadanayay oo adiga ku soo kormarayay. Naclad baa kugu taal, beenlow kaadiba ah adiga iyo wixii kula halmaalo iyo futatoon iyo eeyihii eeyuhu dhaleenoo futada laga wada fuulayoo wada sawirada iyo sirta waaweyn laga qabtay. Anaa Dhulbahanta u dhalan baa malaayiin lacag haddii la isiinayo aana yeeleen ha la laayo. Anoo maxaan ku dhahay Dhulbahanta ahaynoo Daarood wadaagnaana yeeleen lacag ku qaada ha la laayo Dhulbahante, ama maxaan ku dhahaa xataa Hawiye reer ha la laayo ama reer Isaaqa ha la laayo, oo rabbil kacbaana aana lacag ku qaateen, oona Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow jahanabo igee baana lacag ku qaateen. Reer Soomaaliya ha tiriya gaalada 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 oo diinta Islaamka ka baxday lacag inaana ku qaateen madaxa ha loo duubto marba ha la laayo, gaalaan waxba dhimin, bal iska daa qof islaam ah. War waxaan damiir lahayna futada laga fuulay baa tihiin, futadaa laydinka fuula. Waxaa tihiin dhintay, bini'aadanna ma tihiin, xoolana ma tihiin, xayawaanna ma tihiin, waxaa tihiin lama yaqaan. Xoolaha waxaa la geeyaa caraafaa la geeyaa. Qof islaama seebuu u yeelaa qof islaam ah in la dilo oo maxaan ku dhaha uu lacag ku qaato? War lacagtu maxay kuu taraysaa? Waa la dhimanayaa. War damiirku maxaa kaa qaaday? War maxay yihiin dadkaani? Weligay wax la nooca ma arag intaan adduunka ku noolaa, adduunka intaan ku noolaa. Bal iska daaya, Ilaah baan ku dhaarta qof Soomaaliyahaana yeeleen, qof gaalahaana yeeleen, bal Soomaali muslina iska daaya, ha la dilo qofkaaga oo fiirso. Acuudu bilaahi, war nacaladu ha idinku dhacdo, wacallaa tihiine. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac, hadda inta la isdiyaarinayo oo maxaan ku dhahaye ta diyaar garowgu socdo, Garaad Jaamacu isugu yeer isimada iyo caaqilada, isugu yeero meel intaad ku shirtaan, ha laga saaro diinta, ha laga saaro tolka, ha laga saaro baasaboorka SSC, ha lagala noqdo waxaan wacallada ah, waxa wacallada ah ha lagala noqdo oo 15kii sano madaxa la idiin duubanayay iyo bishii madaafiicdu idinku socotay idin daawanayay ha laga saaro, ha loo yeero jifadooda. Adeer, maxaa u fiirsanaysaan? Meeshii lagu arkay ha la dilo, ha la dhaho. Nimanka intaasoo dhibaataa idiin geystay, gaalada, xataa gaalada aan diinta isla Ilaahay qur-aankiisuu ku yiri gaal aan waxba kuu dhibin ha dilin, xaqdarre ha ku dilin, hadduusan ku soo weerarayn ha dilin. Anigaa ka goosanaya qofkii aniga i caasiya. Seed qof muslima lacag ugu qaadan kardha in la dilo oo diinta Islaamka ku jira? See qof xataa gaala ugu qaadan kartaa? War waxaa tihiin wax futada laga fuulay oo sirgaxan baa tihiin, futadaa laydinka fuulay sir iyo saba, sidii naagihii la sheegi jiray oo yutuubyada lasoo dhigi jiray oo la dhihi jiray sir baa laga hayaa baa tihiin. Ilma xaaraan baa tihiin, sirxan, wax sirxan baa tihiin, sirxan oo bilaa damiir ah oo diintii Islaamka ka baxay, diintii Islaamka xataa waa ka baxdeen. Haba sire waaweyn baa laga hayaa horgallada, horgallada sirar waaweyn baa laga hayaa. Anaa idiin sheegaya, damiirka waxa ka qaaday waxaas weeye. War anigu bishii madaafiicdu ku socotay hadda waxaan yeeshay, maxaan ku dhahay, saddexdii beri oo maxaan ku dhahay to halkaa ii fadhiyaan bay xataa i dhibaysaa. Bishii madaafiicda iyo balaayada lagu baabiinaya ilmihii wiiqlaaya hameen walbaan si kasta inta yeelaan hameen walba seexan waaye. Wiiq baa labadayda dhagood ka yeerta, wiiq ciyaalkii madaafiicdu ku soo dhacaysay magaalada Laascaano. Markaan soo xasuusta labadayda dhagood waxa ka yeedha jaw baa ka yeedha. Ciyaal ma xasuusataan hameen barkii ayagoo hurda madfac ku soo dhici jiray? Markuu dagaalku 4 hameen socday iyo 3 hameen wuxuu socday wiiq, markaase waxaa ka yeedha ilmihii wiiq, madfucuna wuxuu lahaa wiiq. Halkaasuu fadhiyey midka la dhaho Futa Cambaashi meeshuu fadhiyey. Markaasay ilmihii hal mara wada qiiq dheheen. Si kasta inta yeelaan seexan waaye, madaxaygay ka yeeraysaa ilaa iyo hadda. Markaasuu ku leeyahay, markaasay waxay ku leeyihin waa Dhulbahante. Garaad Jaamacow, ka saara waxaas, Futatoon ka saara, ka saara diinta, waxaa ka saartaan magaca Dhulbahanta ka saara iyo tolka ka saara. Futatoon waa wacalkii wacalku dhalay oo adna sharmuuta markay lahayd hala burburiyo magaalada Laascaano meesha joogay buu ahaa. Futa Cambaasha ka saara Dhulbahante, ha laga saaro, iskugu yeer 20, 125ta caaqil oo Dhulbahante ha loo yeero.
Ha loo yeero 14-ka garaad dhul, maxaan ku dhahay, 13-ka garaad oo Dhulbahante ha loo yeero, iyo kii Fiqishina xataa ha lagu soo daro, kan ma dhibaan ha lagu soo daro. Gedigood ha saxiixaan, ree SSC oo dhan ha saxiixaan, ha saxiixaan, 23-ka caaqilna ha saxiixaan dhammaantood. Horta fara.